Dadweynihii shacabkaa saameyn buu ku yeeshay, dhimashaa jirta. Tirabaa waxaa la sheegayaa saddex baa saaka joornaalka ku qornaa. Arrintaasaan doonayna inaad saaka aad nooga warbixisid oo dadka aad tacsi halkan aad u marisid.
Ilaahay sabir iyo iimaan wixii dhintay qaraabadoodii iyo eheladoodii Ilaahay ha ka siiyo. Qarankay ka baxeena innagana Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu meel wanaagsan geeyo aakhiro, qabrigoo waasiciyo u nuuraan Ilaahay uga barya. Qarankuna dee wuu inaga wada baxaye, Ilaahay haynaga siiyo samir iyo iimaan. Dadku waa dhimanayaa, waa dhimasho, geeri lama celin karo. Dee waynu la baroordiiqaynaa eheladii dadka reerihii ay ka baxeen. Kolley dhimashadu nicmay ku timi, roob ay ku timi. Nicmo walibana dhibaatadeedana leh. Ilaahay inteena hadhay ha inooga dhigo raxmaad khayr qaba oo wax soo saaro oo lagu qaboobo, Ilaahay ha inooga dhigo. Wax kaloo intaa aan ku daro garan maayo.
Iyaga shirkadaha leyrhka halkan maxaad dardaaran aad u marin lahayd? Xadhkay dhulkay daadsan yihiin.
Dib ha u sameeya hadal iyo murti, in badan bay baxsadeene, intaa yar iyaga lugooyo weyn malaa kuma ahee, way ka soo kaban doonaane, dee dhaqsao deg deg ha u sameeye. Maxadhkuun baad xusuusata, guryo badan baa dumay, dhaawac xoog leh baa ina gaadhay qaran ahaan. Wixii lala qaban karana dadkaa in lala qabto baanu ku talinayna.
Roobabka dabaylaha wataa waqtiyadan oo kale markay da'aan khasaare u geystaan dadweynaha, iyaga maxaad soo jeedin lahayd?
Roobkan wuxuu soo jeediyey?
Maya, dadweynaha
Dadweynaha dee waa adkaysta un weeye. Waxa wax xagga Rabbi ka yimi lama baajin karo. Waa dhibaatada u adkaystu maala.